Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, door wanaagsan kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada duhurnimadan ku dhagaysan doontaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka. Nabadoon caanka degmada Balad Xaawo lagu dilay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Maamulka Puntland oo beeniyey in Villa Soomaaliya ay qabanqaabinayso shirka Brito ka dhacaya magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dil geystay ama kooxo dil geystay oo Gaalkacyo lagu qabtay. Wararka caalamkana duhurnimadan waxaad ku dhagaysan doontaan: tirada dadka ku dhintay shil tareen oo ka dhacay Taawiin oo sii korortay.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 2da Abriil, sanadka waa 2021. Waxaana Maxamed Cusmaan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka. Shariif Shuuriye Xanshi ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa mar kale isugu yeeray madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir inay shir isugu yimaadaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa maalinta Sabtida ah, bishuna ay tahay 3da Abriil sanadka 2021, waxa uu isugu yeeray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna mar kale isugu yeeray xarunta ciidamada cirka ee Soomaaliya ee Afisyoone si ay isugu yimaadaan loogana wada hadlo hirgelinta heshiiskii 17kii Sebtembar 2020 iyo 16kii Februari sanadkan 2021. Shirkan wadatashiga ah ayaa u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ayaa waxaa la filayaa in uu ka furmo magaalada Muqdisho, iyadoo madaxda maamul goboleedyada ay dhammaantood ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana shirkan ka qaybgalkiisa diiday madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa beenisay in madaxweynaha mudaxilhayntiisu dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu soo qabanqaabiyey shirka lagu wado in magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Afisyoone, uu uga furmo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa xalay waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo maalinta Sabtida ah ka furmayo xerada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Dowlad goboleedka Puntland waxa ay soo dhaweyneysaa dadaalada ay wado beesha caalamka ee ku saabsan sidii loo xalin lahaa caqabadaha ku xeeran arrimaha doorashooyinka dalka.
Waxaana la isla gartay in maalinta Sabtida ah, 3da Abril sanadka 2021, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada xubinta ka ah federaalka ay isugu yimaadaan shir horuu dhac u noqonayo shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay maamulka Puntland. Waxaana intaasi lagu sii daray warka qoraalka ah ee Puntland ay soo saartay in shirkani ay soo qabanqaabisay beesha caalamka, ujeedadiisuna ay tahay sidii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka is-afahan ay uga gaari lahaayeen ajandaha shirka iyo sida ugu habboon ee u qabsoomi karto shirkan wadatashiga ah ee lagu baaqay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Beesha caalamka waxa ay wadaa cadaadis xoogan oo ay ugu dambeyn ay isugu keenayso in shir ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka maalinta Sabtida ah. Shirkan oo albaabada ay u xiran yihiin ayaa waxaa qayb ka ah beesha caalamka, waxaana laga wada hadli doonaa ajandaha shirka inta uu si rasmi ah u furmay shirkaasi.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan shil khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa warkansi amba qaadaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dhacay shil geystay khasaare kala duwan. Faahfaahinta dheeraadka ah ee soo gaartay warqabadka warbaahinta Hiiraanweyn waxay tibaaxaysaa in shilkaasi uu ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana uu si gaara kaga dhacay halka loo yaqaano Nasiib Bundo. Shilkani waxa uu yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo nooca ay Soomaalidu u taqaana caasiga iyo sidoo kale mooto bajaaj, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana dadkii dhaawacyadooda la gaarsiiyey goobaha caafimaad si xaaladooda loola tacaalo. Wadada laamiga ee shilka ka dhacay ayaa ah wada markaasi dhowaan dib u dayactir lagu sameeyey, waxaana markaasi banaanbax sameeyey dadka deegaanka ee degan xaafadda uu shilka ka dhacay agagaarkeeda. Shacabka degmooyinka Shibis iyo Boondheere ayaa sameeyey banaanbax ay ku dalbanayaan in wadada loo sameeyo calaamadaha inta badan gaadiidku ay ku hakadaan ee loo yaqaano askari jiifa, taa oo ilaa hadda aanan markaasi loo sameynin. Sidoo kale gaadiidleyda isticmaala wadada dhowaan dib u dayactirka lagu sameeyey ayaa dadka deegaanku waxa ay markaasi eedeeyeen in ay gaadiidku markaasi ku wadaan xawaaro sare iyadoo aysan wadadu lahayn calaamadaha markaas dadka, waxaana taasi ay keentay inay bataan shilalka, kuwaasi oo geysanaya khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Yaasiin Cali Axmed. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan nabadoon caan ahaa oo lagu dilay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo ambaqaadaya warkan.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in kooxo hubeysan ay degmada Balad Xaawo ku dileen nabadoon caan ka ahaa deegaankaasi. Nabadoonka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Maxamed Xaanshi, waxaana la sheegay in kooxda dilka geysatay ay goobta ka baxsadeen. Dilka kadib ayaa ciidamada ammaanka waxa ay baaritaano ka sameeyeen xaafado kala duwan ee markaasi ku yaala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Nabadoonka xilliga markaasi dilkan amaba lagu dilay gudaha magaalada waxa uu ka soo baxay masaajid uu salaada markaasi kusoo dukaday. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilka loo geystay nabadoonka, waxaana magaalada Balad Xaawo ka socda howlgallo kala duwan oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey dilka loo geystay nabadoonka.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdikhaliif Muuse Nuur ayaa waxa uu sheegay in gacanta ay ku dhigeen raggii fuliyey dilal magaalada Gaalkacyo lagu geystay saraakiil ka tirsan laanta dembi baarista gobolka Mudug ee Puntland. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha in markii ay dileen in ay isku dayeen in ay ka baxsadaan, laakiin ay gacanta ay ku dhigeen hay-adda ammaanka, islamarkaana ay dhowaan sharciga ay horgeyni doonaan. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur ayaa waxa ay Waalidiinta gobolka ee ka codsaday in laamaha ammaanka ay la soo xiriiraan haddii caruurtoodu ay ka shakiyaan Al-Shabaabnimo. Gudoomiyaha waxa uu warbaahinta kula hadlay Gaalkacyo uu sheegay in dowladdu ay baaritaan ay ku sameyn doonto caruurtaasi, kadibna ayna jito baaritaankaasi waalidkood ay la wadaagi doonaan. Ilmihiina haddaad aad ka shakeyn doontaan ama noo keena oo dhaha ilmahayna waa ka shakinay, waa sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka ee Muduga. Halkaa warkaas aad kala socotaan dhegeystayaal waa warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka caalamkana duurnimadan waxaad ku dhegeysan doontaan. Ugu yaraan 36 qof ayaa ku dhimatay iyadoo tareentaa ka badan ay ku dhaawacmeen kadib markii tareen uu ka leexday qadkii lagu talagalay, sida ay kusoo warantay warbaahinta gudaha dalkaas. Musiibadan ayaa ka dhacday bariga Daaweyn Jimcaha, waxaana dad ama dabdemiska ay deegaanku ay sheegeen in ka badan 100 qof ay ku dhaawacmeen shilkaasi. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray duurnimadan oo Jimcaad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan si toosaad kaga dhageysanayseen xilliga wanaag intaa Jimco wanaagsan. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa qeybaha kala duwan ee warbaahinta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.